Markii uu guriga ku soo laabtay, waxa uu jikada ka helay xaaskiisa Helen. Si aan labalabayn ahayn ayuu toogtay iyada oo salaamaysa. Waxa uu u dhaqaaqay dabaqa sare, taasoo hooyadii ay joogtay, da'deedu ay marisay. Waxa ay isdhaafsadeen hadallo. Intaa kadib isha bidix ayuu ka toogtay. Kadib waxa uu doontay qado. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada janaalkeena Gudcur Media. Ninka waxaa lagu magacaabay John List. Waxa uu ku dhashay magaalada Michigan sanadu markay marisay 1925-kii. John ayaa ahaa midka keliya taa ay waalidkii dhaleen. Aabihii ayaa kasoo jeeday waddanka Germany, halka hooyadii ahayd American. John List ayaa ka dhameeyey dugsiga sare 1943-kii. Isla sanadkaas waxa uu ka mid noqday ciidamada Maraykanka, kuwaas uu ka shaqaynayay shaybaarka ciidanka ee dagaalka labaad ee adduunka. Sanad kadib waxaa geeriyooday aabihii. Sidoo kale John ayaa shaqadii laga ceeriyey sanadu markay marisay 1946-kii. Kadib dagaalka labaad ee adduunka, waxa uu galay mid ka mid a jaamacadii ku yaalay magaalada, halkaas uu ka qaatay shahaadada maamulka ee ganacsiga iyo shahaadada mastarta ee xisaabinta. Sanadu markay marisay 1950-kii, waxaa dagaal ka qaraxay labada Kuuriyo, halkaas oo xiisadoodii sii kordhay. Kadib John ayaa shaqadii dib loogu soo celiyey isagoo tegaya magaalada Virginia. Waxa uu la kulmay Helen Morris oo ahayd armalinkeedu ka dhintay dagaalkii Kuuriya. Disembar 1-deedii 1951-kii, John iyo Helen waa ay isguursadeen. Ugu dambeyn waxa ay u dhashay saddex caruur ah, laba wiil iyo hal gabadh: Patricia, John Junior iyo Frederick List. Sanadu markay marisay 1952-kii, John wuu iskaga tegay shaqadii uu ka hayay ciidanka. Waxaanuu ka shaqo bilaabay shirkad dhisme, ilaa ugu dambeyn uu ku noqday magaaladii uu ku dhashay ee Michigan. Halkaas ayaanu joogay inuu daaw. Maalin maalmaha ka mid ah waxay fariin uga timid bangiga ku yaala New Jersey. 1965-kii ayay guureen New Jersey, waxaana John loo doortay madaxweyne ku-xigeenka ee bangiga. Waxa uu qoyskiisa dejiyey meel ay degaan dadka maalqabeennada, halkaasoo lagu siiyey guri ka kooban 19 qol. John waxa uu iska sii watay shaqadiisa. Bilowgii wax walba caadi ay ahaayeen, qof walba waxa uu ku mashquulsanaa shaqa maalmeedkiisa. Wax walba waxaa isbedeleen 1971-kii, halkaas oo John shaqadii ku waayey, taasoo muhiim u ahayd isaga iyo qoyskiisa. Waxaa kordhay culayska shaqaanla-aanta jirta iyo dalabaadka qoyska oo batay. John waa uu ka qariyey qoyskiisa in laga eriyey shaqadii uu ka hayay bangiga. Sidoo kale John halkii uu ka raadsan lahaa shaqo, balse taas xal uunu arkay, si maalinle ah ayuu liibsan jiray isagoo iska dhigaya mid shaqada tagaya, balse waxa uu tegi jiray saldhigga tareennada, halkaas uu ku qaadan jiray wakhtigiisa badan. Awood la'aantiisa inuu wax ka qabto baahiyaha dhaqaale ee qoyskiisa waxay u horseeday taasi inuu ka fikiro tallaabooyin adag. Qoyskiisa ayuu iskugu keenay isagoo xubin xubin u weydiinaya su'aalo layaab badan. Su'aalahan ayaa sidan u dhignaa: waa maxay dookhaaga qabanqaabada aaskaaga? Taasoo la micnaa inuu qorshe xun la maagan yahay qoyskiisa. Intaa kadib John waxa uu sameeyey inuu diro waraaqdo been abuur ah, taasoo uu ku wargelinayo asxaabtiisa iyo xitaa macallimiinta carruurta inay safar gelayaan, si uu qariyo ujeeddada dhabta ah. 1971-kii waxa uu fuliyey qorshihiisii xumaa kadib markii uu carruurtiisa dugsiga geeyey kuna soo laabtay xaafaddiisa. Waxa uu jikada ka helay xaaskiisa Helen. Si aan kalabalabayn ahayn ayuu toogtay xaaskiisa iyadoo salaamaysa. Waxa u dhaqaaqay dabaqa sare, taasoo hooyadii ay joogtay, da'deedu ay marisay 84 jir. Waxa ay isweydaarsadeen hadallo. Intaa kabacdi hooyadii isha bidix ayuu ka toogtay. Intaa kadib waa uu iska qadeeyey sidii aan waxba dhicin oo kalea, manuusa dareemin wax qoomamo ah, xitaa isagoo sheegay in wax caadi iska tahay sidii bisad waddada lagu dilo oo kalea. Waxa uu sugay gabadhiisii weyneed ee Patricia. Waxay ka timid dugsiga, waxayna jeclay inay kala hadasho xafladda saaxiibkeed, balse markay soo gasho guriga madaxa ayuu ka toogtay aabbaheed. Patricia waa ay dhimatay iyadoo da'deedu ay marayso 16 sano. Taargetka afaraad waxa uu ahaa wiilkiisa yar. Markii uu soo galay wiilkiisa yar, halka dambe ayuu John kaga yimaadee, halkaas ayaanu ku dilay wiilkiisii yaraa. Ugu dambeyn waxaa yimid wiilkiisii dhexe. Waxa uu dareemay in ay wax qaldan yihiin. Sidoo kale waxa uu dareemay khatar ku soo food leh. John wiilkiisa waa uu dhaawacay. Waxa uu isku dayey wiilkiisa inuu ka baxsado aabbihii, balse aabbihii ayaa halkaa ku qabtay isagoo sita laba baaskoolood kuna faaruujiyey. Qorshihiisa xigay waxa uu ahaa inuu iskugu soo ururiyo meydadka qoyskiisa.
isagoo iskugu keenaya qolka lagu ciyaaro. Hooyadii waxa uu kaga yimaaday dabaqa sare, isagoo ku andacooday inay miisaankeedu culus yahay. Waxaanu ku qoray mid walba sababta u dilay iyo waxa uu ku dilay. Waxaanu nadiifiyey goobihii dilka uu ku geystay. Intaa kadib guriga ayuu ka baxay. 7dii Diseembar isla sanadkaas 1971kii, ku dhowaad hal bil xasuuqii foosha xumaa, cidina maysan dareemin maqnaanshaha qoyska, sababtuna ahayd inuu John u diray cid walba oo qoyska xidhiidh la leh inay safar u baxeen. Si kastaba ahaatee, mid ka mid a macallimiintii Patricia ayaa dareemay in ay wax qaldan yihiin, sababtuna ahayd inay Patricia ahayd ardayd aad u dadaal badan, aan si fudud u maqnaan karin hal bil iyadoo wax cudurdaar aan jirin. Waxa uu qaatay go'aan ah inuu booqdo guriga qoyska. Kadib markii uu yimid guriga, waxa uu dareemay aamusnaan aad mooday inuu guriga laga maqan yahay. Waxa uu ku guulaystay inuu soo galo albaabka hore. Waxa uu dareemay ur aad u qarmuun, kaasoo calaamad u ahayd daafurka foosha xun ee soo socda. Intaa kadib waxa uu soo galay qolka ciyaarta, halkaasoo xubnaha qoyska yaaleen. Waxa uu la kulmay muuqaal naxdin leh, meydka nafla'aanta ee xubnaha qoyska. Si dhaqso ah ayuu wacay booliska, uuna sheegay waxay indhihiisa arkeen. Booliska ayaa si degdeg ah ayuu ku jawaabay. Macallinkii Patricia ayaa qoyska xubin xubin u baadhay, waxaanu garwaaqsaday inuu hal shaqsi maqan yahay oo ahaa aabbaha John List. Waxa uu bilaabay baadidoonka uu ku raadinayo John dhammaan guriga. Bilowgii hore waxaa la moodayay in xubnaha qoyska lala dilay, balse waxaa la ogaaday inuu ka dambeeyey dilka shan qof, sababtuna ahayd waraaqadihii loo soo diray iyo waraaqadaha halkan ku qoran in ay isleeyihiin. Kadib waxaa baadigoob loo galay in John la raadiyo, balse John waa uu libdhay. Meel alaale meeluu ka baxay cidiina ma garanayso. Kadib kiiskii ayaa la xidhay. Kadib 17 sanno waxaa la furay kiiskii, waxaana baadigoob loo galay John List. Waxaa la adeegsaday telefishinka caanka ah ee America Most Wanted la yidhaahdo. Telefishinka ayaa soo bandhigay John List, sawiradiisa iyo inuu dilay qoyskiisii. Dhegeystayaasha waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Robert. Waxa uu ka qayb galayay xaflad diimeed isagoo ka yimid magaalada Virginia. Xafladdu waxay ahayd mid kacsan, gaar ahaan xubnaha kiniisadda. Xubnaha kiniisadda waxay ka walaacsanaayeen deriskooda aamusnaan iyo caadooyin aanan fiicnayn. Ugu dambeyntii waxay la xiriireen telefishinkii soo bandhigayay John List, waxaanu sheegeen inuu yahay Johnka la raadinayo. Kadib waxaa loo gudbiyey FBI-da. Ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu soo dhigay Robert, kaasoo la noolaa qoyskiisa. Intii su'aalaha la weydiinayay ayaa si adag u diiday inaanu la lahayn xidhiidh John Listiga la sheegayo, isagoo sheegay in la idhaahdo magaciisa Robert, kana yimaaday magaalada Virginia, halkan uu yimaaday xaflad. Hase yeeshee markii uu baaritaanku sii socday, waxa ay iskaga mid yihiin Robert iyo John waxa ay noqdeen kuwo aan la dafiri karin. Dhowr bilood kadib saraakiishu waxa ay kordhiyey cadaadiska, waxayna soo bandhigeen heshiis qirasho. Robert waxa uu garwaaqsaday cadeymaha soo baxaya inay yihiin mid aan la dafiri karin, taasoo u qasabtay inuu qirto inuu yahay John una dilay qoyskiisa. Waxaana ku andacooday sababta uu qoyskiisa u dilay inuu ka badbaadinayay silaca. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu jannada kula kulmi doono. Runtii hadal qof caqli lahi qaadan karo ma aha, waana sida dhacday. Xeer ilaalinta ayaa diiday una sheegtay mid aan macquul ahayn. Intaa kadib 12kii Abriil 1990kii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. 2008dii John xabsiga ayuu ku dhex geeriyooday isagoo dhintay cudurka pneumonia. Da'diisuna waxay maraysay 82 jir, waxaanu xabsiga ku qaatay 18 sanno. John List waxaa mar uu ahaa xisaabiye guulaystay iyo maareeyo bangi, kuna noolaa hanti, balse jaanimadiisa waxa uu ka qaban kari waayey dhibaatada dhaqaale ee qoyskiisa, balse waxauu maray waddo qaldan. Runtii qof aan iimaan lahayn wax walba waa uu samayn karaa, wana ka suurtooba in la arko dad bilyaneera oo isdilaya. Waxaanu qofka bini'aadamka xakameeya waa iimaanka. Sheekadeeni maanta halkaas ayay ku dhammaatay. Waa inoo muuqaalka iyo muuqaal kale.